Habi wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal maleeshi hubaysan ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Madaxda ismaamulka Gaariso oo xaliyey khilaaf u dhexeeya culummo gacanta ku haysa masaajid halkaa ku yaala. Mucaaradka Soomaaliya oo madaxda dowladda ku eedeeya burburin ay ku sameeyeen dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada lasoo taagay askari ku eedeysan dilka xaaskiisa. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dhigista xuska mawliidka nabigeena naxariista nugaal korkiisa ahaatee. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay kordhinta dagaalka Al-Shabaab iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobo shir caawa shir deg deg ah ka yeelanaya wararkii Israa'iil ee Qatar.
Mar kale ku celi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Oo habeen Arbacaha Khamiis ayaa soo gelaysa 10-ka bisha Seteembar sanada 2025. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Soomane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maleeshiya hubeysan ay ku dhex mareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo dagaalkaasi la wariyey in qaab qabiil ay u abaabulnaayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobayaa Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilal la xiriira aanooyi qabiil oo saacadihii ugu dambeeya siyaabooyin kala duwan kaga dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha isku dhafka ciidamada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo si adag kaga hadlay dhacdooyinkan siyaabooyinka kala duwan kaga dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dilalka markii hore ay ka bilowdeen hal qof oo lagu dilay magaalada, kadibna ay sababteen colaad xooggan ay ka dhashaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka howlgaleen sidii loo joojin lahaa dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee maalmaha dambe ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan awal waxa weeye ka jiray bariga gobolka Mudug ka jiray oo dhacdooyin aanooyin aana ka bilaabatay iyo dil ka bilaabatay hore oo hal qofa ka bilaabatay, kabacdina dhowr jeer gacanka hadal uu ka dhacay oo safay noqday, in badanna lagu bixiyey juhdi badan lagu bixiyey oo in badan dowladuhu iyo dadka dhaqanka iyo ay ka qayb qaateen. Colaadii noocaas ahayd oo miyiga ka jidhay baa waxay ka dhacday degma Gaalkacyo. Dhacdadaasna isla xalayba waa ciidamada amniga oo kala duwan qaybahooda kala duwan baa ka howlgalay. Dhimasho hal nin iyo dhaawac baa ka dhashay, iyadiina markiiba isla markiiba ciidamada amniga ee gobolka iyo ciidamooyinka ciidamada isku dhafka qaybahooda kala duwan baa markiiba ka howlgalay, iyo qaybaha booliiska ee Puntland iyo Galmudug iyo ciidamada kale ee laamaha amniga oo caawinayey. Markiina waa la xakameeyey. Awalna xaaladaani nabad baa loogu jiray oo nabadeeda waa loo fadhiyey oo waa loo ballansanaa, iyadoo loo ballansanaa baa dhacdadaani dhacday. Marka waxay insha Allah hadda u badan tahay in Sida ay u xakamaysan tahay ay u xakamaysnaato, nabadii loo ballansanaana aysan dib u noqone, nabadiina lasii wado.
Xalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Doctor Cumar Cabdi Daahir, waxaana uu ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgalay Gaalkacyo, iyada oo lagu dilay xaafadda Horumar ee magaaladaas. Wararka ayaa sheegaya in aanooy qabiil darteed loo dilay dhakhtarka, waxaana ka dambeeyay rag hubaysan oo toogtay kadibna goobta isaga baxsaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa saacadihii ugu dambeeyay bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dilalka. Dhanka kale, taliyaha ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in hadday ka shaqaynayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka taagan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay u fadhiyaan arrintaas.
Marka miyi iyo magaalaba waxa weeye sidaas ay ciidanku ugu kala dhex jiraan, bayse u kala lahayn miyi iyo magaalo. Natiijo waxaa ka soo baxay walaale odayaashii iyo in maaragtay la issoo horfariisiyo dadkii wixii dhacdadan sidii loo qaban karo iyo waxa weeye inaysan halkaas dhacdadaas ay ka sii socon, sidii walaaltinimada lahayd iyo dadka indheergaradka ay wadeenna ay u socoto waawaantii nabadda iyo nabadii in dib loogu soo noqdo.
Si kastaba ahaatee, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa haatan kusii kordhaya dilalka aanooyinka ee lagu beegsanayo dadka indhaha u ah bulshada, taas oo soo noqnoqotay marar badan.
Waa madaxda ismaamulka Gaarisa ayaa la sheegay inay xaliyeen khilaaf u dhexeeyey culimo gacan ku haysay masaajid ku yaala magaaladaasi. Culimmadaasi ayaa waxa ay isku qabsadeen maamulka iyo weliba in la aadaamo masaajidkaasi. Dadka ku dhaqanna waa ay ka biyadiideen in laba qof ay hal mar wada tujiyaan hal salaad. Sidaa darteedna khilaafka ayaa waxa uu sababay gacanka hadal. Haddaba maanta waxaa lagu guuleystay in la xaliyo. Waa kan Maslax Abukar Xaaji oo soo warramay.
Madaxda dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa faragelin ku sameeyey khilaafka u dhexeeya culummada gacanta ku haysa masaajidka Quba oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala ismaamulka Gaarisa. Waxaana kulan uu isugu yeeray culummadaasi guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac la shaaciyey in uu kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan iyo isfahan, islamarkaana culimmadii khilaafka uu ka dhexeeyey khilaafkooda lagu xaliyey. Khilaafkan ayaa salka ku hayay dhulka masaajidka uu ku fadhiyo iyo habmaamulka masaajidka, taasi oo keentay in hal salaadood ay laba imaam hogaamiyaan, taasi oo layaab ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Masaajidkan oo ay gacanta ku hayeen culamaa u tabliiq ayaa la xaqiijiyey in hadda si caadi ah xaaladiisa ay kusoo laabatay, isagoo ka dalbaday guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa culummadan inay sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada, lana yareeyo khilaafaadka culummada dhexdeeda ah, ayna ka qayb qaataan in khilaafaadka bulshada qaybaheeda kala duwan u dhexeeya iyaguna la xaliyo. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba dadka deegaanka oo walaac xooggan ka muujinayay tallaabada ay qaadeen labada imaam ee ay mar qura ku wada dujiyeen hal jameeco, taasi oo dhalisay jahwareer xooggan. Culummada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah kamaysan hadlin dhacdadan, laakiin dadka ugu badan ee ka hadlayay aadna ugu hadalhayay baraha bulshada waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaro, kuwaasi oo wax iska weydiinayay dhacdadan sida ay u dhacday iyo sida ay ugu fikereen labada imaamba in hal masaajid hal salaadood ay wada tujiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey burburin ay ku sameeyeen dhulka jaamacadda ummadda ay ku taalay, maxaa la yidhahdaa, degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Cabdicasiis Saciid Beereed.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadleen burburin ay sheegeen in lagu sameeyey dhul dan guud ah oo ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ku sheegeen in madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay si adag u cambaareynayso burburinta lagu sameeyey xaruntii kuliyadda tababarka abaanduulka ciidanka ee Axmed Gurey, dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntii jiifka ardayda iyo kuliyadda caafimaadka. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale waxaa lagu yidhi: ciidanka iyo tacliintuba waa asaaska dowladnimada. Xaraashka kuliyaddii tababarka saraakiisha ciidanka iyo tii caafimaadka iyadoo dalku ku jiro dagaal argagixiso waxay tilmaamaysaa in dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish uusan muhiimad u lahayn dowladda.
Waxayna sawir kale oo dhaba ka bixinaysaa caqliyadda, habdhaqanka iyo fahamka madaxweynaha uu ka haysto dowladnimada, kaasoo ah hanti qabsi. War-saxaafeedka kasoo baxay mucaaradka sidoo kale waxa ay ku yidhaahdeen: sida ku cad qodobka saddexaad ee xeer madaxweyne oo soo baxay 29-kii Janaayo sanadii 1976-kii, ciidana milkiyad sharci ah kuma sheegan karto hantida dowladda oo ay ku jiraan dhulalka danta guud. Waxaana muuqata in baaqyadii kala duwanaa ee madasha aan dheg loo dhigin, islamarkaana aan la tixgelin shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas oo cabashooyin qalbi xanuun leh la taagan wadooyinka iyo warbaahinta, iyagoo loo diiday xaqii dastuuriga ahaa ay ku lahaayeen qaranka, kaas oo ahaa inay helaan dhul ay degaan. War-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale waxa ay ku yidhaahdeen: waxaa intaasoo dhan kasii xanuun badan in ciidamadii qaranka oo ku qalabaysan agabkii ciidan ee dalka loogu deeqay, ayna ku jiraan gaadiid gaashaaman, loo adeegsanayo barakicinta danyarta. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer waxay sidaan kale kaga hadleen burburin dowladda Soomaaliya ay ku samaysay dhul dan guud ah, iyadoo ilaa haatanna dowladdu aanay ka jawaabin eedda loo jeediyey ee ku aadan in dhulka danta guud la siinayo ganacsato iyo shakhsiyaad iyadoo aan loo marin sifo sharci ah.
Maxkamadda ciidamada ayaa la soo taagay askari loo haysto dil uu geystay xaaskiisa Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa la hor keenay eedeysana Maxamed Axmed Jaamac, kaas oo ka tirsanaa ciidamada booliiska qaybtooda miinabaarista. Eedeysanahan ayaa loo haystaa inuu dil bareer u geystay xaaskiisa Faaduma Muxiidiin Cabdi Nuur, kadib markuu labadooda soo kala dhex galay muran ku saabsan arrimo ganacsi, maadaama marxumaddu ay ka ganacsan jirtay hilibka geela. Dilkan ayaana ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, 14-kii bishii sideedaad ee sanadka 2025. Ugu horreyntii maxkamadda ayaa su'aale ka weydiistay eedeysane Maxamed Axmed Jaamac dembiyaasha loo haysto, isagoo guud ahaanba eedeysanuhu dafiray inuu dil bareer u geystay xaaskiisa, wuxuuna taas beddelkeeda sheegay inay xabaduhu kaga fikadeen.
Qori wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baalkaliya bidix. Annaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay howlo baalkaliya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii. Qoriguna waxaa igu jiray garabka baalkaliya bidix, wuuna foraray.
Intee ka qabatay?
Waxaa qabata baalkaliya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen. Macnaha waxaad ku dhigtay qaybta dambe.
Qaybtiisa waxaa soo jeeday baalka la yidhaahaa
Shiishada.
waxaa soo jeeday dee gadaal waxay ku adanayd moodintooda. Qabashada saa markay qabata, anna aan saa qorigii usoo dhuftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa gartay. Maxaad ku muranteen?
Dad baan wax ka soo qaadi jiray ama xoolo. Xoolaha markii aan dadka ka soo qaado waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mase lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka baalka la yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay kasoo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kaliya lamareeda. Ana waxaan u tuuri jiray waxaa kaliya dadka xoolaha lahaa.
Waa gartay.
Dadkii baa marka lacag ugu yeesheen, lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Walaahi lacagtii ma dadkii lacagtii ma kasoo aruuris iyo nagada dadka lacagtii waa ka waaya, haddaad waxaa weeye kasoo qaadaysa kasoo qaad.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in Maxamed Axmed Jaamac lagu xukumo dil toogasha, taas oo ah qisaastii Allah naxariistee Faaduma Muxiidiin Cabdinuur.
Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabuu ku dhuftay, kelidana hal xabuu ugu celiyey. Laba xabo markii ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas, cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye garsooreyaal, maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybeeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan inay dileen dad rayid ah, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dhegista xuska mawliidka nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cabdinaafic Xasan Cali.
Kulaweyne ay soo qabanqaabiyeen culumudiin ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana si gaar ah uga dhacay masjidka Waalideyn ee ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galeen kumanaan qof oo isugu jira culumudiin caan ah iyo dadweyne kala duwan, ayaana lagu soo bandhigay mowqifka ka dhanka xuska mawliidka iyo dhegeystiisa. Intay socoto muxaadarada waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir, iyagoona si isku mid u muujiyeen mawliidku yahay bidco aan ku sugnayn Qur-aanka iyo axaadiista iyo dhaqanka Nabiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna daliil uga dhigeen in Nebiga iyo asxaabtiisa iyo culimmada waaweynaa ee afarta madhabood aanay midkood dhigin mawliid. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo soo xiro kulanka ayaa sheegay in hanuunka dhabtaa uu yahay in la raaco jidka Nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoona ku adkeeyey in lagu ekaado sunnada saxiixa ah, islamarkaana laga fogaado wax diin aan lagu darin oo aan sal ku lahayn shareecada Islaamka. Wuxuuna sidoo kale sheegay in saxaabada rasuulka aysan dhigin mawliidka, wuxuuna raaciyey in afarta madhabood aan lagu sheegin laguna dhigin mawliidka.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay kordhinta dagaalka Al-Shabaab iyo xasiloonida geeska Afrika. Kulankan Addis Ababa waxaa ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxay kaga hadleen kordhinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Sidoo kale kulanka ayaa laisla soo qaatay in Itoobiya qayb weyn ay ka qaato dagaalka Al-Shabaab, maadaama horey ay kaga qayb qaadan jirtay dagaalka kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxda labada dhinac ayaa isla afgartay in dhowaan la xoojiyo lana kordhiyo dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana Soomaaliya deegaanadeedii degmooyinkeeda la doonayo in dib laiskugu furo. Kulanka inta uu socday ayaa sidoo kale waxaa laisla soo hadal qaaday xasilooni lagu soo dabaalo geeska Afrika, maadaama colaado ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah wadamada sida Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo weliba Masar. Sidoo kale waxaa jira colaado ka taagan dalka Suudaan, halkaasi oo kooxo mucaarad ahi ay ku kacsan yihiin dowladda rasmiga ah ee dalka Suudaan. Qulqultooyinkaasi ayaa la doonayaa in la xaliyo, islamarkaana xaaladda geeska Afrika laga dhigo mid nabad ah oo laiskugu kala gooshi karo ganacsiga, dalxiiska, waxbarashada iyo weliba miradhal loo sameeyo wax soo saarka dalalkaasi. Qoraal koobana lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xoojinta xiriirka labada dal, kordhinta dagaalka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalida geeska Afrika, halka Itoobiya ay ballanqaaday dhankeeda in ay xoojin doonto islamarkaana ciidamadeeda ay farayso inay kordhiyaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka. Sidoo kale Kenya ayaa laga dalbaday in qudheeda ay qayb weyn ka qaadato dagaalkaasi, maadaama dagaalmayaasha Al-Shabaab dilal, dhac iyo weliba afduubba ay ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada ka jira Kenya ee Soomaalidu ay maamusho. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddana waa eegna. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa caawa isugu imaanaya shir deg deg ah oo ku saabsan weerarkii ay Israel ku qaaday magaalada Dooxa. Kuuriyada Koonfureed oo iminka haysa madaxtinimada wareegtada ee golaha ammaanka ayaa xaqiijisay in kulankan uu dhici doono caawa. Weerarkan ayaa ka careysiiyey dalalka dunida qaarkood, waxaana codsiga qabashada shirkan deg degta ahi soo jeediyey dalalka saaxiibada la ah Qatar sida Bakistan, Algeria, Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha kale aan joogtada ahayn ee golaha. Kulankan oo ka mid ah qeyb ajandihiisa looga hadlayo Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo weerarka Israel iminka ay ku qaaday dalka Qatar ayaa caawa 10-ka habeenimo geeska Afrika uu dhici doonaa shirkaasi. Wixii wararka kusoo kordha gadaal ayaad ka maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Dhegeystayaal, warka habeenimona waa naginta.